Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta qalab xafiisyeed dhowr nooc isugu jira ku wareejisay maamulka degmada Kismaayo. Munaasabad ka dhacday xarunta degmada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusmaha wasiirka wasaaradda, Mudane Cali Carays, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajirac, gudoomiye ku-xigeenka degmada Rashiid Cabdi Ibraahim iyo xubno kale oo ka socday maamulka degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajirac oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay kala wareegeen qalab xafiiseed loogu talagalay in lagu qalabeeya xafiisyada dowladda hoose ee degmada Kismaayo.
Kala wareegnay wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir ku-xigeenku oo kusimaha wasiirka hogaaminayo qalab xafiiseed loogu talagalay in looga shaqeeyo xafiisyada degmada Kismaayo, qalabkaasoo noocyo kala duwanah. Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo hay-adda UNDP qeybteeda dowladaha hoose oo ku deeqday alaabtaas. Dhammaan waa idinka mahad celinaynaa. Runtii baahi weyn oo maaragtay degmada u baahnayd baa la daboolay saaka, waana ka mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu alaabtaas sidii loogu talagalay ugu shaqeyno haddii Alla idmo, inaanu xafidano, inaanu dhaqaalaysano, inaanu shaqadii loogu talagalay ku qabanno. Waa ballan qaadaynaa, mudane wasiir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusmaha wasiirka wasaaradda, Mudane Cali Carays, oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in maanta munaasabadan uu ku matalo wasaaradda, loona baahan yahay in mar walba dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha si hoose isaga warqabaan, maadaama dowladda hoose ay hoos tagto wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland.
Waxaan maanta meeshan isugu nimid in aan ku wareejino wasaaradda arrimaha gudaha, aniga oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ah, ahna kusimaha wasiirka hadda, in aan ku wareejino qalab xafiisyeed noocyadooda kala duwan, in aan ku wareejino degmada Kismaayo, qalabkaasoo nooga yimid UNDP qeybta maamul dejinta dowladaha hoose ay nagu caawisay, si aan anaguna ugu caawino maaragtay dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Waxaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aan idinku soo wareejinayaa inaad naga guddoontaan qalabkaa nooga yimid UNDP qeybteeda maaragtay maamul dejinta dowladaha hoose, inaad naga guddoontaan baan maaragtay ka codsanayaa.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.